Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa u sheegtay maamulkii ay u samaysay gobolka Gedo in ay ku biiraan maamul goboleedka Jubbaland, islamarkaasina asaga ay wax la qaybsadaan. Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan iyo Cabdulaahi Shimbir oo kala ah, Cabdulaahi Shimbir guddoomiyaha gobolka ayuu dowladda Soomaaliya u qaabilsanaa. Sidoo kale Cabdirashiid Janan ayaa isaguna madaxa sirdoonka iyo arrimaha siyaasadda ee gobolka waa u qaabilsanaa dowladda Soomaaliya. Arrimo cusub ayaa, dhegaystayaal, soo kordhay. Nimankaas iyo dhammaan maamulkii Gedo waxaa looga yeedhay Muqdisho, iyada oo uu jiro qorshe lagu dhammaynhayo khilaafka u dhexeeya dowladda Soomaaliya, Jubbaland iyo weliba Puntland. Haddaba warbixinta faahfaahin dheeraada ayaynu ka bixina dualla idmo. Taariikhdu waa 29-ka Sebtembar sannadan 2025-ka, waana habeennimo Talaada. Kusoo dhowaada warkaasi oo faahfaahsan. Haddii ugu horreyn baa, dhegaystayaal, aynu ku bilowno gobolka Gedo, wixii ka dhacay wa aynu ogeyn. Dhallinyaro badan oo Soomaaliyeed oo walaala ayaa ku dhintay labada dhinac, haddii ay noqoto dhinaca dowladda Soomaaliya iyo dhinaca maamulka Jubbaland. Dowladda Soomaaliya ayaa isku dayo badan samaysay kadib markii khilaaf xooggan uu soo kala dhex galay ayada iyo Jubbaland. Dowladdu waa tii ciidamada ka dejisay Raaskamboni, halkaasi lagu dagaalamay, sida xun loo jebiyey ciidamadii Raaskamboni dowladdu ay geysay. Iskudaygii labaad dowladdu gobolka Gedo ayay ka bilowday, ayada oo halkaasi ciidamo badan keentay, Cabdirashiid Jananna soo dirtay, Cabdulaahi Shimbirna guddoomiyaha gobolka iyo maamul dhammaystiran halkaasi laga sameeyey. Bulshada lala hadlay, loo harag lulay, ayada oo bulshada loo sheegay in maamul la dhaho New Jubbaland laga samaynhayo gobolka Gedo, islamarkaasina la siinhayo beesha dhulkaasi ku badan madaxweynenimada maamulka Jubbaland, iyada oo dowladdu ku raadinhaysay taageerada beesha. Haddaba arrintu waa isbedeshay. Doorashadii Soomaaliya ayaa soo dhowaatay. Madaxweyne Xasan waxaa looga fadhiyaa doorashada in uu qabto ayada oo ay wada socdaan maamul goboleedyada dalka ka jira, maadaama oo sannadan hadda aynu galayno, hadduu Alla idme, ee 2026-ka doorashadu ay dhacayso, waqti yarna uu ka dhiman yahay. Madaxweynuhu wuxuu qaatay qorsho qasab ku ah, maadaama oo Soomaaliya aysan isku fillayn oo iskeed ayna iyadu u taagnayn ee beesha caalamku ay caawiso oo dhaqaalaha doorashada iyo midka caadiga ah ee dowladdu ay wax ku maarayso oo dhanba beesha caalamka uu ka yimaado. Dowladda waxaa lagu qasbay in ay la heshiiso maamulada bannaanka ka jooga sistamka dowladda. Sida laga yaabo qaarkiin in aad maqasheen, madaxda maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland, Siciid Deni iyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo Nairobi ku shiray ayaa soo saaray ilaa iyo 8 qodob oo ay ugu talagaleen in ay hordhigaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Qodobadaas waxaa ka mid ahaa in kooxaha mucaaradka ku ah maamuladaasi ee dowladda Soomaaliya la shaqeeya meesha laga saaro, in la aqoonsado dowladda Soomaaliya doorashadii Madaxweyne Axmed Madoobe lagu doortay ay u aqoonsato doorasho sharciga, Axmed Madoobena inuu yahay madaxweynaha Jubbaland ilaa iyo maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa lasoo hadal qaaday. Haddaba dhegaystayaal, si kasta oo ay noqotaba, waxaa jira qorshe Madaxweyne Xasan uu kula kulmahayo labada madaxweyne maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland, inkastoo Ra-iisul Wasaare Xamse uu asagu sheegay dhowaan, isagoo su'aalo ay bulshadu weydiinaysay habeen hadda meelaha 2 toddobaad laga joogo, in aysan la kulmi doonin Jubbaland, laakiin ay la kulmi doonaan Puntland. Taa waxaa beeniyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo waraysiye isxigxiga bixiyey, asaga oo sheegay in Jubbaland iyo Puntlandba ay la heshiinhayaan. Dabcan waa la wada hadlay, waaba la heshiiya, hawsha already waa ay dhammaatay. Waxaa dhiman is aragga iyo kulamada. Dhibka jira meeshan gobolka Gedo oo dhibaato badan ilaa iyo burburkii dowladdii Soomaaliya ay ka jirtay oo shacabka gobolka Gedo ku nool laga dhigay mid lagu awrkacsado. Dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dhib badan ayay gobolka ka samaysay, waxay u tartay lama yaqaano. Ciidamo, hub iyo qori iyo wax la rido ayay keentay. Dagaal ayaa gobolka ka jiray u dhexeeya dadka dhexdiisa ama Jubbaland iyo ciidamada dowladda. Dadkuna waa kala qaybsanaayeen. Ciidamadii dowladda oo dhan ayaa Gedo lagu daabulay. Hadda markii Farmaajo meesha uu ka tegey, horta Farmaajo intuuna meesha ka tegin wuxuu ku qasbanaaday in uu la heshiiyo Jubbaland. Heshiis rasmi ah ma uusan jirin, laakiin Jubbaland ayaa ka awood badnaatay. Waa tii la qaatay xildhibaanadii Jubbaland oo Ra-iisul Wasaare Rooble uu qaatay, kuwii Farmaajo iyo dhinaca dowladda ka socday ee lagu soo sameeyey ama Muqdisho lagu sameeyey ama Gedo.
Waa kii meesha laga saaray oo xildhibaanadii Jubbaland la qaatay. Madaxweyne Farmaajo markii uu tegey ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu imaaday, wuxuu u sheegay reer Gedo, iyadoo intaasoo sana la kala dilahayay dadka walaalaha ah ee reer Jubbaland oo Gedo wax gaara loo sheegayay intii Farmaajo uu joogay. Xasan Sheekh wuxuu u sheegay reer Gedo in ay la noolaadaan Jubbaland oo maamulkooda ka mid ay noqdaan, iyada oo dacar ay ka khadhaadhahay ayay ku qasbanaadeen. Haddana waxaa isku dhacay Jubbaland iyo dowladdii federaalka. Waxaa marka lagu awrkacsaday gobolkii Gedo. Dowladdii waa tii halkaasi tagtay, ciidamo geysay, dhaqaale geysay, siyaasiyiin geysay, Fartaag wasiirka amniga laga dhigay, ra-iisul wasaare Xamse iyo dad ka soo jeeda gobollada Jubbaland waa kii ay ka shaqeeyeen ilaa iyo ciidamo badan waa kii la geeyey gobolka Gedo. Waa ka loo sheegay beesha Mareexaan in la dhisahayo wax la dhaho New Jubbaland oo iyagu madaxweyne ay ka noqon hayaan, Ogaadeenkana madaxweyne ku-xigeen uu ka noqon hayo, inkastoo la isku raacsanayn in wax kastoo beesha ka maqan loo samaynhayo. Arrimo badan waa kii dowladdu si ay beesha u kasbato waa kii ay samaysay. Waa kii tii ugu darayd ay dhacday ee dagaallo xun oo dad badan ay ku dhinteen ay ka dhaceen Beled Xaawo, Doolow iyo meelo kale. Dowladdu duulaan xooggan ay doonayso in ay ku qabsato gobolka waa tii soo qaaday. Wixii dhacay oo dhan hadda waa laga laabtay, waa hadurka. Waxaase u daran ragga siyaasiyiinta ah ee dowladdu ay u magacowday gobolka Gedo, Cabdirashiid Janan, Cabdulaahi Shimbir iyo ragga kale ee la socday. Hadda waa loo yeedhay, waxaana Muqdisho ayaa la geeyey, waxaana loo sheegay in ay la shaqeeyaan Jubbalandtooda, haddii ayna la shaqayn karinna adduunkooda ay galaan. Yacni mar haddii Jubbaland ileen qorshahan wuxuu ahaa, iyaguna mayna iska garanin, qorshahan wuxuu ahaa qorshe Jubbaland lagula dagaalamayo, ee qorsho xilal loogu magacaabay iyaga oo dowladdu si madax bannaan ay u shaqaalaysiisay oo yacni wax dhab ah ku socday ma uusan ahayn, iyaguna way og yihiin. Waxaa lagula dagaalamayay Axmed Madoobe iyo Jubbaland yaa nacab ayuu qorshuhu ahaa, yaa laga horgeyn karaa. Marka saasay raggani ku imaadeen. Raggii maanta siyaasaddu horta saasay isaga xun tahay, waa wax aad u waji xun. Raggii maanta federaalna waxba uma yaallo, Jubbalandna waxba uma yaallo. Qasabna waxay noqon haysaa in Jubbaland la sameeyo maamul cusub oo gobolka Gedo loo sameeyo, islamarkaasina ay Kismaayo si toosa u hoos tagaan iyo maamulka hogaaminhayo Axmed Madoobe. Raggan xataa waxaa iska xaqiiqo oo la ogyahay Cabdirashiid Janan, Cabdulaahi Shimbir iyo ragga kale in aysan dowladdu xilal kale iyo wax kale aysan siin haynin. Yacni jaranjar bay ahaayeen, qorshe dowladdu ay wadatay lagu fuulahayay, kiina waa uu suurto geli waaye, waa la iska tufaya hadda. Marka dowladda iyo siyaasaddu wejiga ayay leedahay, sidaana waxunbaa ku xumaada horta, waxba kuma hagaago. Khaladkana markii hore ee in Jubbaland lala dagaalamo oo keliya uu qorshuhu ahaa oo la isku laayo dhallinyaro Soomaaliyeed, khaladka markaas ayaa uu bilowday. Haddaaba la heshiiyey oo ay dhaantaa nimankan, ayagana markooda ayay heli doonaan hadduu Alla idmo. Laakiin maanta xaaladdu way ku xun tahay, jawi xun ayay kala kulmeen siyaasadda Cabdirashiid Janan oo asagu intay muddo ahaydba wejiga xun ee siyaasadda soo arkayay, kolol kala duwan la xidhay, kiisas ilaa heer caalami la gaadhsiiye ku eedaysan oo inuu dad xasuuqay ah, Jubbaland mar ka tirsanaa, marna dowladda federaalka ka tirsanaa, tii hore iyo tanba, marba khilaaf gobolka Gedo iyo in dagaal laga abuuro loo soo diro oo dadka halkaasi degan dagaal la geliyo oo mar walba khasaaro uu ka dhasho. Wixii oo dhan way soo afjarmeen. Haddana waxaa lagu qasbay in ay u hoggaansamaan maamulka Jubbaland oo ay la shaqeeyaan, ay ku biiraan, haddii kalena ay adduunkooda geli karaan. Yacni qasab ma in Jubbaland ay la shaqeeyaan, laakiin qandaraaskii iyo projectigii waa uu soo dhammaaday. Wixii kale hadda la samayn karo ayaa hor yaalla raggaasi odayaasha ah. Arrimahaas sidaasi ah ee wejiga madow ayaa jira oo soconaya, maadaama oo arrintii khilaaf ee Jubbaland iyo dowladda federaalka ay u muuqato in ay soo gabagabowday. Inahaas ayaan dhegeystayaal qodobkeenna kusoo koobaynaa. Waxa kala dheeraad hadduu Alla idmo wararkeenna dambe ayaad ku maqli doontaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.